Xogayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa ka hadlay waxqabadkii ugu dambeeyey ee dowladda hoose caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo faahfaahin dheeraadana ka bixiyey doorkii ay joogeen waxyaabaha u qabsoomay dowladda hoose ee Hargeysa.
Hamiga ugu weyn ay xambaarsan tahay amba uu xambaarsan yahay xafiiskani waxa weeye Hargeysa qurxoon, Hargeysa qurux badan, Hargeysa la tartamaysa faceeda gobolka. Taana waxay kula tartamaysaa in meelaha ay ka ciirsan tahay kor looga soo qaado. Ugu horreyn, dardargelintii ugu badnayd aan ku haynay bilcinta magaalada Hargeysa waxa ay noqonaysaa inaanu nadaafadda kor u qaadnay, hadday noqoto qashin dareere iyo hadday noqoto qashin adka labadaba inaanu kor u qaadnay, maantana aanu maareyn wanaagsan aanu ka gaadhnay. Waxaa bilcinta soo gelaya wadooyinka faraha badan ee muddooyinkii ugu dambeeyey aan magaalada ka wadnay. Wadooyinkaasi standard wanaagsan baanu u dhisaynay, waana hiigsiga iyo himilada ay caasimaddu u baahan tahay, oo ay ka mid yihiin kuwa ilaa hadda la fuliyey oo dhammaaday, oo iminka maxaan ku idhahdaa ay dee fiiskoogii amba intii ugu dambeysay ay gabagaba tahay. Waxay noo dhammaaday waddadii weyneed ee waddada la October, waxay noo gabagabaa waddada maxkamadda oo muddo soo socotay, oo waddooyin aad u qurux badan. Waxaa inoo dhammaaday xaafadda la yidhahdo Koodbuur, waddooyin baa iyagana inooga idlaaday. Jidka dheer ee kasoo gala magaalada bariga magaalada ayaa isaguna iminka gabagaba ku jira oo intii ugu dambeysay ay socotaa. Hadda waxaa loo baahan yahay laami qurux badan waa la dhisi karaa, laakiin dadkii ilaashan lahaa baa loo baahan yahay.
Waxaa sidoo kale xogayaha dowladda hoose uu hoosta ka xariiqay in magaalada Hargeysa xilligan lagu jiro aanay u baahnayn mudaharaado rabshado wata ee ay u baahan tahay sidii looga shaqayn lahaa bilicdeeda iyo nadaafadeeda kor loogu qaadi lahaa iyo waddooyinka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo ayna ognahay, buu yidhi xogayuhu, in suuqeenni waa hengubtay, loona baahan yahay sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, korna loogu soo qaadi lahaa.
Waxaan halkaa dhex gelinayaa, Hargeysa uma baahna mudaharaad, ee waxay u baahan tahay in la qurxiyo oo wixii ay qabsatay kor loo sii qaado. Annagu lexjalo fara badan baa magaalada naga haysa. Intan aanu soo dhisnayna runtii tacab badan iyo dadaal badan iyo kharash badan iyo hawl badan oo aan har iyo habeen loo kala nasan shaqaalaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiinteedu ayaa naga gashay. Marka laa mudaharaad, mudaharaadku waa caagado la tuuro, waa taayiro lagu shido, waa rabshad, waa hawl. Waxaa annagu waxaan u baahanay dadka waxaa ka shaqaynaya ina ay xagga kale Ilaahay maskaxdooda u rogo, oo saddexda xisbiba intay isu soo baxaan ay idhahdaan: magaalooyinkeena sidee baynu u qurux badnaysiinaa? War magaalada Hargeysa waa muraayadii dalka, muraayadii dalka sidee baynu u qurxinaa? Taasaan doonayna markaa inay dadku ku mashquulaan.
Xogayaha guud ee dowladda hoose ayaa intaasi raaciyey in xilligan lagu jiro aan loo baahnayn in qiimaha leyrka ee korontadaas la kordhiyo, maadaama aynu ku jirno xilli sixir barar ah oo qiimo badani uu ku kordhay maciishadii la cunayey, aan dadweynaha lagu qaaligaraynin leyrhka korontada.
Shirkadaha leyrka waxaan ugu baaqaynaa qiimo kororka laga soo sheegayo inaanu bulshadu taaka lahayn, sicir bararka jira iyo maxaanku idhaahdaa wakhtiga adaga lagu jiro ee Waaheenna Hargeysa usii dheer tahay, in maanta qiimo maalin laga hadlo aanay ahayn, in qiimaha maalin kale ay u dhigtaan, in qiimaha ay hoos u celiyaan bulshada iyada. Anagoo afkooga ku hadlayna iyagana saasi leeg baanu u diraynaa.